Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan idilkiiba daawadayaal, meel walba ay joogtaan, kusoo dhawaada kuna soo seeqa barnaamijka Bandhiga Rajada oo kale aad ka daawataan shaashada caalamiga Rajo TV. Qodobada xiisaha badan ee barnaamijka aad ku daban doontaan waxaa ka mid noqonaya: waa ka shaksiga loogu magac daray in nidaam ahaan uu burbur kugu yimid noloshiisii, ahna aasaasihii ugu horeeyey ee ah fikirka hanti wadaagga. Waa shaksi caan ah oo aadan ogeyn, balse waayuhu iyo waqtigooba magaciisu qariyey. Barnaamijka ayaa uu qeyb ka yahay oo aan kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dhalaankii ugu yaraa ee adduunka oo laga saaray cisbitaalkii uu ku jiray. Sidoo kale barnaamijka qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya kumuu ahaa ninkii ugu horeeyey soona saara lambada lightka, iyo weliba maxaase ka jira in uu shaksigani soo saaray lambadu uu dunida maalin u asteeyey. Qeyb ayay ka tahay barnaamijkeenan. Qodobada ay kuwa kale kama marna barnaamijka haweenka iyo al abuurka oo aan toddobaadkana kusoo qaadan doono. Anigoo Ashraf ayaa soo saaray, Cabdisalaan Axmed Dhibla oo farsamada kaamirada uu gacan iga siinaya. Waana mar kale iyo barnaamijka Bandhiga Rajo. Mar kale saragti cudoon daawadayaal, waxaad daawateen qodobadii ugu xiisaha badnaa ee barnaamijka Bandhiga Rajo. Haddase kusoo siiqa isagoo intaa kasii faahfaahsan. Aan soo qabto qodobka ugu horeeya, waxa uu markaasi noqon doonaa burburka nidaamka nolosha ayaa ka hortimida iyo weliba fikirka nidaamka hanti wadaagga ayuu asal ahaan lahaa oo dunida ilaa ay maanta ay ka jiraan. Shaksigan waa kee? Sheekada ayaa ugu horeysa, aan soo qabtay ka bogasho wacan. Karl Marx waxaa lagu tiriyaa dadka ugu cadcad arrimaha bulshada, waana nin asalkiisu yahay Yahuud. Marx waa ninka asaasay nidaamka hanti wadaagga, kaasi oo maanta afkaartiisu dunida ka barago'day, waxaana uu aaminsanaa in nidaamka hanti wadaagga uu yahay daawada saxda ah ee lagaga bogsan karayo nidaamka keli noolaanshaha ee hantigoosadka. Fikraddaasi Karl Marx oo muddo dunida lagu mashquuliyey islamarkaana madadaalo looga dhigay kadib markii ay ka daaleen nidaamka hantigosadka, ayaa sanadkii 1991-kii dowladdii ugu weyneed ee Midoogii Sofiyeeti ay burburtay, kadib markii nidaamka hantiwadaagga ay dadkeeda iyo dalal kale oo dunida kaga dhaqmayay ay iska diideen oo ay ka hor yimaadeen. Kitaabka uu qoray Sayid Qutb 1965-kii ayuu ku caddeeyey in nidaamka hantiwadaagga burburi doono, maadaama uu ka hor imaanayo nolosha bulshada iyo dalka qof ahaaneed iyo lahaanshaha hanti ugaara. Wargees ka soo baxa dalka Faransiiska oo lagu magacaabo Indian Express ayaa daabacay sanadkii 1990-kii bishii Juun 2-deedii in hanti wadaagga Marx dejiyey uu qalad weyn ka galay bulshada caalamka, islamarkaana aanu sii jiri karayn in muddo dheer, maadaama uu yahay mid ka hor imaanaya qaab nololeedka bulshooyinka caalamka oo dhan. Waa tahay daawadayaal, weli barnaamijka Bandhiga Rajo aad daawanaysaan. Qeybihii hore ee barnaamijka ayaana ku guda jirnaaye, qodobka xiga ayaana soo qaban doonaa, wuxuuna noqonayaa: kumuu ahaa ninkii soo saaray lambada laydhka, maxaase ka jira in dunidu maalin ay u asteysay? Waa sheeko kale oo xiiso badan oo barnaamijka iyaga saakaan idinkugu soo xunlaya, iminkaan soo qabanaya ka bogasho. Dadka hamiga sara leh waa kuwa tiro yar oo kooban, kuwaasi iyana dunida wax ka bedela. Thomas Edison oo ahaa ninkii soo saaray lambada laydhka wuxuu ahaa yaraantiisii wiil yar oo su-aalo badan. Toma markii lagu daray dugsiga, nasiib darro muddo badan kuma sii jirin dugsiga. Wax kasta oo la dhiga waa uu iloobi jiray, sidaa darteed waxa uu ahaa ardayga ugu hooseeya fasalkiisa. Macallimiinta ayaa ka khusay, waxayna ka soo qaadeen inuu yahay qof yar oo aan maskax dhammayn. Ardayda Iyo macallimiintaba waxay u arkayeen saaqid. Markii dambena maamulka dugsiga ayaa ka eriyey dugsiga kadib markii ay ku eedeeyeen inuu yahay mid caqli gaab ah oo u baahan dugsiyada dadka naafada caqliga gaba. Waxa uu sheegay hooyadii isagoo ooyaya ooysta warqadda maamulaha dugsiga uu soo qoray. Dadaalka ugu badan ee hooyadii ay u gashay oo wax bartay markii ay akhriday warqaddii la soo dhiibay, waxaa ku qornaa sidan: "Wiilkaygu waa damiin, waxba ma baranayo, waxaan go'aansan inaan dugsiga ka erino." Markii uu 10 sano gaadhay, aabihii ayuu u keenay buug cilmiga sayniska waagaasi la dhigan jiray. Waxaan u arkay gool maadaama aqoontii saynis la gaadhay ku qornayd. Wuxuu saameyn jiray tijaabooyin kala duwan, isagoo lacagtiisii ku iibsan jiray kolba qalabka uu ubaado. Qoyskooda oo sabool noqday awgeed, wuxuu u goostay isagoo 12 sano jira inuu shaqo ka dhigto jaraa'idka oo uu ku iibiyo tareenka dhexdiisa. Ujeeddada ugu weyn ee uu lahaa waxay ahayd inuu si fudud u helo wargeysyo uu ka akhriso hadba waxa cusub ee soo baxa. Tareenka dhexdiisana wuxuu ka samaystay shaybaadh u gaara. Tareenka ayaa maalin goob duqeeyey, waxna wada daatay agabkii kala duwanaa ee uu ku keydiyey kiimikada uu tijaabada ku sameeyo. Wixii maalintaasi ka dambeeyeyna maamulka tareenka ayaa ka eriyey tareenka, iyagoo alaabtiisu ay ku amray in uu ka gurto. Ninkaasi waa Thomas Edison oo ah ninka ikhtiraacay, curiyey laambada laydhka ee meel kasta ka ifaysa dunida maanta. Waxa uu ahaa nin Maraykan ah oo noolaa 1847-kii ilaa iyo 1981-kii. Waxaana uu yidhi haweedha muhiimka u noqotay: hibadu caqligu boqolkiiba waa 1, laakiin 99% waxa uu qofku ka gaadhaa dadaalka uu la yimaado. Halkaasaan kaga talaabno qodobkaas. Qaybii dambe ee barnaamijka ayaana kusii shaqaynaa, daawadayaal. Waxaan soo qaban doonaa markan xubintii habeenka iyo hal abuurka oo ay inoo soo jeedinayso Falastiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka haweenka iyo hal abuurka oo aad kala socotaan TV-ga Rajo ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idiin soo saarta halkaana idinkala socodsiinaysa anigoo ah Falastiin Khaliif Yuusuf. Mar kale iyo barnaamijka haweenka iyo hal abuurka. Waa tahay daawadayaal, barnaamijka maanta waxaanu kusoo booqanay mid ka mid ah xarumaha lagu barto qurxinta dumarka, islamarkaana ah xarun beauty salon ah. Waxaa maanta marti noogu ah barnaamijka Filsan oo ka mid ah gabdhaha hal abuurka ganacsi. Filsan, kusoo dhawow barnaamijka adigoo ku bilaabaysid magacaaga, taariikhdaada oo kooban, heerkaaga waxbarasho.
Bismillaah. Awalan waa idin salaamayaa dhammaan TV-ga iyo howlwaneednada. Falastiin, adna si gaaran kuu salaamaya walaalood, mahadsantihiin. Waan ku dhowahay barnaamijka, waana kaaga mahadcelinayaa sidaan quruxda badan aad usoo diyaariseen. Ugu horeyn magacaygu waa Filsan Abibakar, ku dhalatay Muqdisho, ku barbaartay Hargeysa, ku nool Muqdisho, wax ka hadda ganacsi ku leh Muqdisho.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Filsan. Muqdisho aad ku ganacsataa, waxaa ka mid tahay ganacsatada Muqdisho. Maxaa ka mid a waxyaabaha aad samaysaan oo ganacsigiinu muxuu ku qotamaa?
Ganacsigayga oo aanu sameyno waa beauty salon, waa qurux dumar oo dhammaystiran. Kolley hablaha waa isla wada garanayaan, waa qurux dumar, waa salon.
Filsan, su-aashaan ku weydiinaya waxa ay tahay fikradda inaad la timaadaan hal abuur ganacsi, weliba aad u dooratay beauty salon, goormo ayay kugu dhalatay?
Fikradda ganacsiga waxay ku dhalatay muddo hore, laakiin insha Allah waxaa la hirgeliyay dhowaan. Salonkan aad ujeediin, Marjon Beauty Salon, waxaa la aas-aasay 2020-ka bishii December ayaa la furo oo asaaskiisu ahaa. Xilliga ayaa Ilaahay nagu hirgeliyey inaan furno. Laakiin fikir haddii la dhaho oo yacni hal abuur ganacsi ah oo salon ah, weliba muddo ka hor ayaanu jeclayn inaan salon furno, waan rajeynayna.
Yaa idinku garab siiyey markii aad fikirkan hal abuurka aad la imaaneyseen?
Wallaahi way jiraan dad badan oo ku garab qabtay, hadday noqoto asxaab, hadday noqoto family, dhinac kasta Way jirtaa dadku garab qabanaya oo ku garab istaago oo kuleh at least xitaa dhiirigelin qofku hadduu kuu sameeyo waa garab istaag. Micnaheedu maaha qarash keliya in laisku garab istaago. Garab istaagu dhiirigelinna wuu noqon karayaa, qarashkuna wuu soo gelayaa, sida kale caawinaada kalena way soo gelaysaa. Maasha Allah, dad badan.
Caqabadaha kala kulanteen ma jirtaa inta aad ku jirteen? Ileen wax kasta waxaan ognahay oo la qabanayaa in caqabadeeda ay leedahay. Marka caqabadaha aad kala kulanteen intii ganacsigan barnaamijkan aad ku jirteen?
Wallaahi Ilaahay horta caqabadna lama kulansiin. Hadda muddo wuxuu noo furan yahay 8 bilooda. Insha Allah waa rajaynaynaa inaan xitaa qaybo kale usii sameyno, sii raagno. Wax caqabadaana hadda aan la kulanay ma jirto. Insha Allah waxaan jecelnahay bulshada dumarka weliba ah aan u shaqeyno inay si qurux badan oo hufnaan ah oo ay ku dheehan tahay professional in loogu shaqeeyo. Insha Allah biidnillahna waxaan rajaynaynaa qaybo kale inaan ka sameyno. Wax caqabadana lama kulmin, haddana Allana lama kulmiyo.
Waa gartay. Filsaney, inaad tahay ganacsato markaasi ka mid ah weliba qeybta dumarka ka shaqeysa qurxinta, waxaad tahay macalimad xirfadda ay baratay uga faa'iideysa gabdhaha kale. Marka gabdhahaas aad uga faa'iideysanay aad wax bartid, maxaa ka mid ah waxyaabaha aad bartaan gabdhaha?
Sida xinaha, makiyaajka, oo dhaqista oo dumarka oo dee jirka oo dhan la dhaqanayo oo ayu nooc isugu jira, sida tinta ayuu nooc loogu sameeyo, haddii la dabayo iyo haddii la dhisayo, inta badanaaba intaba waa la baraa hablaha.
Waa gartay. Hablahaasi marka aad bartaan noocyadaasi kala duwan, ma kaliya waxaad baraysaan markaasi ayagu waxyaabaha ay soo dalbadaan, mise ayu nooc guud ahaan waad wada bartaan xirfadda? Ileen waxaan ognahay cilaansaarkii baa jira, make upkii, waxyaabo kala duwan.
Absolutely, way jirtaa. Ardaydu waxay isugu jiraan qaar rabaya inay bartaan cilaanka oo keliya, qaar raba inay makeup oo keliya bartaan, qaar raba dhaqistan iyo alaabahan guud kale, qaar raba tinta ayo noocyaheedii. Marka si gooni unbaa loo kala qaabilaa mooyaane ayu nooc lama hal mar lama wada siiyo cashirka. Difca waxay usoo galaan qayb qayba ayaa qayba qayba. Qoladii cilaana waa cilaan, qoladii makeup waa makeup, qoladii tin iyo waxaasaana waa qole.
Aad iyo aad waan gartay. Imise dufcadood ayaa ka qalin jebisay xaruntaada markaasi aad macalimada ka tahay aad wax ka bartid gabdhaha?
Wallaahi waan jeclaan lahaa ilaa 100 dufcad inay gaarto, laakiin hadda waynu yarnahay, micnaha oona ka wado waynu cusubnahay. Marka hadda saan ayaa waxaan ku maraynaa saddex dufcad.
Maasha Allah. Macaamiisha aad u qabataan howlaha kala duwan ee aad ka qabataan halkaani, ma jiraan mararka qaar caqabado aad kala kulantaan?
Wallaahi uma malaynayo inay jiraan, mana hore umay dhicin, haddana insha Allah inayn dhicin baan rajeynaynaa. Waayo qofka markii si professional wax loogu qabto oo wax wanaagsan uu ku qancayana loo sameeyo, yacni ma dhacayso inuu qofku caqabad la keeno.
Waa gartay. Waxaan ognahay gabdho badan oo markaasi jecel inay bartaan mihnadan, haddana aanay fursad u helin inay bartaan oo aanay u suurtagelin. Maxaad kula talin lahayd gabdhaha hamigaas oo kale?
Wallaahi adduunkan waxaana fursad loo helaynin ma jirto, waxaanan waqti loo helin ma jirto. Ugu yaraan xitaa waxaa jirto waxyaabo online aan ku bixino oo cashiro ah oo laga baxsho TikToka ama Facebook page ah laga bixiyo. Soo markaa haddii qofku gurigiisuu joogo cashirka uu usoo dhacayo, halkaa uu kala soconayo. Way jiraan cashiro online lagu baxsho. Marka qofkii aynu u suurtagelin inuu gurigii kasoo bixi karin iyo hawshii iyo waxbarashadii kale, halkaana uu ku haminayo, waxaan oran lahaa hore u soco, wax walba waa la qabsan karayaa by online.
Waa gartay. Waxaa noo sheegtay inaad online-ka aad casharo ku bixisaan. Marka ardaydaasi online-ka aad casharada ku bixisa ku siisaan, ma arday iska soo diiwaan geliya xaruntiina oo by online ku diiwaan gelisaan, mase si furan ayay uga qayb qaataan?
Labadaba way jiraan. Dad waxaa jira wadanka ka dheer ama maxay tahay degmo ahaan ka fog oo aanan imaan karaynin. Waxaa jiro WhatsApp lala xiriiro, ay iska diiwaan geliyaan, iyo dad halkan caadi u yimaada u dhow ay yidhaahda annaga jaamacadii howlo baan ku wada mashquulsannahay, ma imaan karayno, saas la adligeeda Halkaan iska diiwaan geliya, by online ku qaata. Ama dadkaasi kor ka yimaada, ka baxsan Muqdisho ilaa nawaaxigeeda ama meelo dheer jira, ya sida Daarusalaam, Kaxshiiqaal oo kale inta jira, by online ku qaataan. Online-ka la iska diiwaan geliya, online-ka laga bartaa.
Waa gartay. Dadkaasi marka ay online-kaas ku qaataan casharada ay bartaan, waad ma checking baad u samaysaan oo waad ka saxdaan casharada, mise sidee baad u martaan?
Waxaa jira hal maalin oo loo qabto oo ayaga fursad dhexdooda ama laba maalin oo la yiraahdo imtixaan baa jira ama practical oo waxaa jira oo live ah. So markaa waxaa loo baahan yahay inay xarunta imaadaan, saas laisugu wada yeero, maalin hebel oo kale yimaada, wada qabsada.
Waa gartay. Marka macalimiintiina waxbarta ardadaasi kala duwan, ma waxaad u kala qaybsan tihiin qaybta online-ka mise isku hal meel ayaad ka wada wadaan oo marna online-kii baad aad ka diyaarinaysaan ardada, marna halkan baad ku baraysaan xarunta?
Maya, laba qayb ayaan kala nahay. Qaybna online-kay qaabilsan tahay, qaybna waxay qaabilsan tahay caadi life-ka oo meesha u yimaada xarunta.
Waa gartay. Su-aasha ugu dambeysa ee aan ku weydiinayaa waxa ay tahay, haweenka Soomaaliyeed fariin caynkee ayaad u reebeysaa? Fariinta ugu dambeysa aad u reebeysid haweenka Soomaaliyeed ee meelaha kala duwan joogaan ee hamigana kale inay horumariyaan noloshooda.
Waxaan oran lahaa hore u socda, hablaha waa inay wax bartaan. Gabar wax baratay waa bulsho wax baratay. Shaqaysta, qof aanan nimaan shaqaysanna waxaa la yidhi horumar ma gaaro. Waxaa horumar lagu gaaraa waxay tahay hablaha inay isgarab qabtaan, shaqaystaan, oo iyadoo ku jirto by cashirkeedii jaamacadeedii ayay wax baran kartaa. Inta jaamacadeedii iyo waxeedii ay u socdaanna way shaqaysan kartaa, gelin gelinna wax way baran kartaa. Adoo waxbarashada ku jira gelinna shaqayso, gelinna waxbaro. Waxaan ku dhiirigelin lahaa fadhiga iyo caajiska inay iska qaadaan habluhu, ay wax bartaan, ay xirfado yeeshaan, ay xirfado kala duwan oo aanan salon keliya ku ekayn, kuna shaqaystaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad baa umahadsan tahay Filsan. Waan kaaga mahad celinaynaa fursadda qaaliga ah ee aad na siisay.
Sidoo kaleeto idinkana aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka haweenka iyo hal abuurka oo halkan aan idinkala socodsiinaya anigoo ah Falastiin Khaliif. Raja Cable TV ayaad ka daawanayseen xaruntiisa magaalada Muqdisho. Tan iyo barnaamij caynkani oo kale intaan dib ugu kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Guud ahaan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka Bandhiga Rajo. Saaka qodoba xiise badan aad ku daawateen daawadayaal. Anigoo Ashrafa ayaa soo saaray, halkan idinkala socodsiinaya. Cabdisalaan Axmed Iblaawe ayaa farsamada kaamirada gacan iga siinay. Intaynu barnaamij caynkan oo kale ku kulmi doono, nabadiyo.